Cashirkan waxaan ku baran doonaa sida loo kala jaro xisaabta. Waana qaybtii koowaad ee cashirkeenna kala jarista xisaabta. Marka ugu horeysa waxaan subinaynaa tusaalahan: 16 waxaad ka jartaa 2, 16 waxaad ka jartaa 2. Marka ugu horeysa waxaa la suubiyaa lambarka wax laga jarayo ayaa kor lagu qortaa. Lambarka wax laga jarayo ayaa kor lagu qortaa. Hadda 16 baan waxaan ka jaraynaa 2. Marka 16 baa kor ku qoranaynaa, hoosna waxaan ku qoranaynaa 2 ayaan ku qoranaynaa hoos. Markaa saas ugu qoratid baa waxaa la suubiyaa dhanka midig ayaa laga bilaabaa kala jarista xisaabta, dhanka midig. Marka labada lambar oo dhanka midig ayaa la kala jaraa. 6 waxaad ka jartaa 2, 6 laga jaray 2 waa 4. Halkana waxba lagama jarayo. Marka halkan eber waxba ma yaalaan. Marka halkii waa soo qaadanaynaa, maadaama waxba laga jarayn hoos baa kusoo dhiganaynaa. Marka jawaabtii waxay noqotay 14, waana taa hoos nugu qoran. Marka 16 haddii laga jaro 2 waxaad helaysaa 14. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa tusaale kale. Tusaalahan baan subinaynaa: 25 waxaad ka jartaa 21. 25 ka jar 21. Marka ugu horeysa lambarka wax laga jarayo ayaa kor lagu qortaa. Lambarka wax laga jaraya hadda waa 25. Marka kor baan ku qoranaynaa. Kan wax jarayana oo ah 21 hoos baan ku qoranaynaa, 21. Markaa saas u qoratid baad waxaad subinaysaa calaamadii ka jarahayd baa halka ku qoranaysaa. Waa kala jaraysaa. Marka waxaad ka bilaabaysaa dhanka midig ayaa ka bilaabaysaa. Lambarka kore dhanka midig baa waxaa ka jaraysaa kan ka hooseeya. Hadda 5 waxaad ka jartaa 1. 5 laga jaray 1 waa 4. 2 waxaad ka jartaa 2. 2 laga jaray 2 waa eber. Marka jawaabteenu wuxuu noqday 24. 25 laga jaray 21 waa waxaa kuu soo haraya 4 ayaa kuu soo haraya, 4, 4. Eberka marka ma la dhigto halkan. Hadduu eberka ka xiga lambarada dhanka midig, hadduu eber dhanka bidix hadduu uu ka xiga eberka lambarada lama dhigto. Hadda eberkan afarta wuxuu ka xigaa dhanka bidix, marka ma dhiganayno, waan tirtiraynaa. Marka hadda jawaabteeni 25 laga jaray 21 waxay noqotay 4. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan: 56 waxaad ka jartaa 24. 56 ka jar 24. Marka ugu horeysa lambarka wax laga jarayo ayaa kor ku qoranaynaa. Lambarkaasna waa 56. Waa 56 baa waxaa laga jaraya 24. Marka lambarka wax laga jarayaa kor lagu qortaa, kan wax jarayana hoos baa lagu qortaa. Marka 24 waa midka wax jaraya, wuxuu wax ka jarayaa 56, 24. Markuu saas yahay, saas baa la dhahaa, calaamad ka jartayd baa halka lagu qortaa. Markaas baa waxaa la kala jaraa. Dhanka waxaa laga bilaabaa bidix, midig, midig ayaan ka wadaa, midig, midig. Marka 6 waxaad ka jartaa 4. 6 laga jaray 4 waa 2, waa 2. 5 waxaad ka jartaa 2. 5 laga jaray 2 waa 3. Marka jawaabteena waxay noqotay 32. 56 haddii laga jaro 24 waxaad helaysaa 32, 32, waana taa hoos nugu qoran. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda 867 baan waxaan ka jaraynaa 342. Marka ugu horeysa lambarka wax laga jarayo ayaa kor ku qoranaysa. Lambarkaas waa 867. 867 baad kor ku qoratay. Lambarka wax jaraya baa hoos ku qoranaysa oo ah 342. 342 hoos baa ku qoranaysa. Markaas ugu qoratid, calaamad ka jarayd baa halkaa ku qoranaysaa. Markaas waa kala jaraysaa. Waxaad ka bilaabaysaa dhanka midig ayaad ka bilaabaysaa. Marka 7 waxaad ka jartaa 2. 7 laga jaray 2 waa 5, waa 5. 6 waxaad ka jartaa 6 waxaad ka jartaa 4. 6 laga jaray 4 waa 2. 8 waxaad ka jartaa 3. 8 laga jaray 3 waa 5. Marka jawaabtaadii wuxuu noqday 525, 525 ayuu noqday. Marka 525 ayuu noqday jawaabtii. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 97,465 baan waxaan ka jaraynaa 73,442 ayaan ka jaraynaa. Marka ugu horeysa lambarka wax laga jarayo ayaa kor ku qoranaynaa oo ah 97,465. Kan wax jaraya oo ah 73,442 baa hoos ku qoranaynaa. Markaa saas ugu qorno baan xariiqintii dheereed suubsanaynaa, calaamad ka jarayd baa halka ku qoranaynaa. Markaas baan kala jaraynaa lambarada kore iyo kuwa hoose. Waxaan ka bilaabaynaa dhanka midig ayaan ka bilaabaynaa. 5 waxaad ka jartaa 2. 5 laga jaray 2 waxaad helaysaa 3. 6 waxaad ka jartaa 4. 6 laga jaray 4 waxaad helaysaa 2. 4 waxaad ka jartaa 4. 4 laga jaray 4 waa 0. 7 waxaad ka jartaa 3. 7 laga jaray 3 waa 4. 9 waxaad ka jartaa 7. 9 laga jaray 7 waa imisa? Waa 2. Marka jawaabtaadii wuxuu noqday 24,023. 24,023 ayuu noqday jawaabtii. Halkaasna kusii qoran karnaa 24,023. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 90 baan waxaan ka jaraynaa 75. 90 waxaad ka jartaa 75. Marka ugu horeysa lambarka wax laga jarayo ayaad kor ku qoranaysaa, kaasoo ah 90. 90 weeye. Hoosna waxaad ku qoranaysaa kan wax jaraya oo ah 75. 75. Markaa saas u qoratid, calaamadii ka jaraheed baa halka ku qoranaysaa. Markaa dhanka midig ayaa ka bilaabaysaa. Eber hadda bal u fiirso, eber kama jari karna 5. Marka maadaama aanan ka jari karin, maadaama aanan eber ka jari karin 5, waxaan suubinaynaa lambarka ku xiga eber baan waxaan kasoo daysanaynaa 1 si aan eberkan aga dhigno 10, markaas 10 aan aga jarno 5. Marka lambarkan eber wuxuu ka yaryahay lambar 5. Marka lambar ka yar lambar ka weyn kama jari karna. Marka eber kama jari karna 5. Marka waxaan subinaynaa 9 baan hal kasoo daynsanaynaa. 9 baan hal kasoo daynsanaynaa. Marka 9 markaa halkan kasoo daynsano, halkan waxaan ku qoranaynaa eberkii, halkii markaan ku darno 10 ayuu noqonayaa. Halkaasna waa cross garaynaynaa, ama sagaalkiina markaa halka soo daynsanay waxay noqotay 8 ayay noqotay. Ayadiina saas ayaa u cross garaynaysaa. Marka hadda 10 waxaad ka jartaa 5. 10 laga jaray 5 waa 5. 8, 8 waxaad ka jartaa 7. 8 laga jaray 7 waa 1. Marka hadda jawaabtii waxay noqotay 90 laga jaray 75, jawaabteedii waxay noqotay 15. Waana taa hoos noogu qoran. Tusaalahan waan tirtiraynaa, waxaan subinaynaa mid kale. Hadda waxaan subinaynaa tusaalahan 151 waxaad ka jartaa 35. 151 waxaad ka jartaa 35. Marka ugu horeysa lambarka wax laga jarayo Ayaad kor ku qoranaysaa, kaasoo ah 151. Waxaad ka jaraysaa kan hoosena waa maxay? 35, 35. Markaa saas u qoratid, markaas sidaas u qoratid baad waxaad subinaysaa calaamadii dheereyda hoose baa qoranaysaa, ka jartay baa halka ku qoranaysaa. Marka hadda dhanka midig ayaa ka bilaabaysaa, hal ka jar shan. Hadda fiiri bal lambarka kore iyo lambarka hoose, lambarka hoose ayaa weyn, marka hal kama jari karna shan. Marka si aan lambarka kore mid weyn aga dhigna, si aan aga jarna hadhowtii uu aga weynaada kan hoose, waxaan subinaynaa lambarka lambar hal lambarka ku xiga ba waxaan kasoo daynsanaynaa hal baan kasoo daynsanaynaa. Lambar shantan ayaan waxaan kasoo daynsanaynaa hal si aan halka aga dhigno 11. Marka hadda shan kasoo daynsa hal, halkii wuxuu isku bedelay 11 ayuu isku bedelay. Marka hal kasoo daynsanay shan, halkii wuxuu noqday 11. Shantiina hal baa laga soo daynsaday, waxay noqotay afar ayay noqotay. Marka hadda 11 waxaad ka jartaa shan, 11 laga jaray shan waa lix. Hadda afar waxaad ka jartaa saddex, afar laga jaray saddex waa hal. Halkaana wax laga jaro ma lahan hoos, marka isagiina waa soo qaadanaya, meesha hoos baa kusoo qoranaysa maadaamaysan waxba laga jarayno eber tahay meesha. Marka hadda jawaabtii waxay noqotay 116 ayay noqotay, 116 ayay noqotay. Jawaabtii waxay noqotay 116. 51 laga jaray 35 jawaabteeda waa 116 ayaa soo haraya. Qaybtan waa qaybtii koowaad ee cashirkeennii ahaa kala jarista xisaabta. Qaybtan waa qaybtii koowaad. Qaybta labaad ee cashirkan kala jarista xisaabta waxaan ku baran doonaa sida loo kala jaro lambarada waaweyn oo kuwooda kore ay yar yihiin, sida 7 3 0 0 waxaad ka jartaa 8 5 9 7 oo kale. Marka kuwaan oo kale sida loo kala jaro waxaan ku baran doonaa, iyo noocyadan oo kale iyo noocyo ka duduwan, iyo waxaan ku baran doonaa oo qaababka loo soo daynsado iyo waxaas waxaan ku baran doonaa qaybta labaad ee cashirkan. Marka qaybtan koowaad halkaas ayay ku dhammaatay.